Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkan waa mid aada u yaab iyo anfariir badan. Isagoo meyd ah, waa meyd oo xayaataba ay ku jirin oo la rogrogayo, laga kala cararay, ayaan jid ka qaaday ayay leedahay. Ilaa haddana gacantan ku hayaa, dadkiisii ayaan la baadigoobayaa, maadaama aan aaminsanahay in duruuf looga kala tegay.
Gacaliya waa dhowahay, kheyr badan Allaha ku siiyo adiga iyo inta ila hadlahayaba ama wax kula qaban qaabinahayaba. Codkaygu ma gaaban yahay?
Si fiicana lagu maqlaa. Magacaagii halkan naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay Minneapolis.
Waa Maraykanka. Haye, soo dhawow.
Maraykanka, Minneapolis aan kaa soo wacay. Waan dhowahay, kheyr badan Allah idin siiyo adinka dhan iyo meelaha joogtaanba.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Ma garatay? Xafidaada Ilaahay baa baxshaa, Allah ina xafido, waa idin ducaynaya. Dadka ay isku raadisaan aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Ilaah mahad u sugnaata, laakiin aadanaanta ma fahamti.
Magacaaga noogu bilow, yaa kaa maqan oo maanta usoo booqatay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Waxyaabo badan baa iga maqan, laakiin hadda wadanka meesha aad joogto iyo meesha aad ka hadlayso iyo arrimihiin waxaan u soo galay qof baadiya ayaan hayaa.
Adiga ayaa haya qof baadiya. Nooga sheekay qaabka aad u hayso qofkan baadida ah.
Qofkaas baadidaa wiil weeye raga, Allah mustacaan. Wiilkaas waa nin weyn, agabararkii ayaa qof wuxuu uga tegay meel kaam ah oo wax lagu qaybiyo dadka masaakiinta, lagu quudiyo dadka markii darbiyada laga duubahayo xaashiyaha ay cunahayeen iyo muuska qobkiisa. Marka markii laga tegay ayaa anoo ana cuno raadinaya meeshii tegay.
Haye.
Anoo markaas asaysida oo layga dhintay, ilmo yareerna haysta.
Haye.
Meeshii markaan tagayna waxaa la yidhi, heblo hee, halkan wiil baa yaalla shalay laga tego meydoo lafa lafa, wax qaadaan rabnaa oo faataxada u marno, saana ii mara, anaa qaadaya.
Waa gartay.
Gacantayda saas ku soo galay.
Haye.
Afar bishii afaraad, 3 bilood markaan rogaya, bishii afaraad oo dhakhtar iyo meel walba kala quustay oo markaas uu xoogaa naftu soo gashay baan aqal baa awal geliyay gudihiisa, inta kasoo bixiyaan banaanka keen.
Haye.
Meel yaroo aan yaanyo yarya ku gadanaya, saabuun baan soo hoos dhigay.
Haye.
Oo saas barbarka midigta u seexiyey. Markaasuu inta iga soo daba toosuu yiri, ummaday fadee.
Haye, ummada fadee oo kala jeedo hooyadee u baahana, waa afmaay. Haye.
Haa, marka anigu waa garan waaya, gabar baan u yeero, waxaan yidhi, hebloy, saas wiilka yiri. War dambena waa ka weyn. Markaasay tiri, hooyaday baan rabaa buu ku yiri.
Haye.
Arrintaas ninka noocaasaan hayaa. Ninkii waa cararnay, wadanka dhibaataa ka dhacday awal iyo dib iyo horeba ayaa waa tii galaalaas uu ku jiray gebigiisuba wadanka. Meel alle meesha istaago hal mar kama tegin, gacantaydaan ku hay, afkiisuuna u joogaa.
Wiilkaas xilliga aad helayso waa sanadkee?
Waa markii dhibaatadu jirtay oo dadku dariiqyada ku dhimanayeen Muqdisho iyo jidadka ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Baydhabo, meydku isku tixna iyo dhaawac.
Haye.
Marka Ilaahay baa xaalkaas og, anagu ma ogin. Ilaahay baa xaalkaas og, kama warqabno, mana ogin.
Waayahay, marka wiilkaas gacantaada uu soo gelayay, adoo codkaaga maama sare u qaadayo, marka wiilka gacantaada uu soo gelayay magac ma kuu sheegay?
Maya, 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 ilmo dhashuu hayo, hadee sakaraadoo lafa lafa cidla ma noolaanay laisma dhihin. Aduu waxaan ku qiyaasa ilmahaas 40 sano jiraa anuu ku qiyaasa markaas.
Da'diisa? Waa gartay. Haye.
Oo mar baan qaaday, mar baa inta calooshii halkaas oo jooga aan qaadi waaye, dhaqaajin waaye. Inuu 4 jiro waxaan ku gartay dalqa ayaan kasoo jarahay intuu matagii shuba buusan joojinayn, waxna laqi mahayo, caloosha kaliya weeye, lafa lafo iyo calool wey. Marka waa xambaariyey, markaasaan dhaqaajin waaye. Inuu nin 4 jira yahay ama ka wen yahay saasaan ku gartay.
Haye.
Dalqadii markaan ka gooyana shubankii matagii Ilaahay ka joojiyey.
Waayahay, aan hore u galno marka baadigoobka.
Marxaladaha uu soo maray dhibta waa nooga sheekaysay. Hal maxaa marka hadda doonaysaa, sidee wax u rabtaa, bal noo sheeg.
Hadda ninka noocaasa oo macnaha aan dad haysan baa waxaan rabaa in la ila baadigoobo oo bal islaamkaas Ilaahay bal wax wax garta oo ila baadigoobaan raadinaya.
Hadda waa meeqa jir?
Hadda anugu gacantayda wuxuu ku jiraa 29 sano gacantayda ku jiraa hadda.
Waa nin weyn, xaasi carruur ma leeyahay?
Haa, caruur buu leeyahay. Waa kaas.
Maasha Allah, waa ku dadaashay. Adiga Maraykanka ayaa ku sugan tahay, isaga halkee ayuu ku sugan yahay?
Muqdisho ku suganya.
Calaamado ma noo sheegi kartaa amba astaamo uu lahaa markii gacanta aad kusoo dhigaysay?
Calaamadaha iyo astaamaha uu lahaa adiga keliya unbaa kuu sheegi karaa.
Waa yahay, okay, si dadka ay sirkugu noqoto waan gartay. Waxaan kaloon kaa rabaa qofkaas aad sheegaydo amba ninkan weyn ee xilliga abaaruhu ay jireen kala cararkii Soomaaliya gacantaada soo galay ee hadda 30 jirka ah, ee xilligaas waa xilli fog koley maamo, ee meeshii aad ka heshay amba aad ka heshay oo kugu soo galay intee ahayd?
Haa, meesha ugu soo galay Hotel Baariyo, ma maqasha? Baar Ubax buu ka tirsan yahay, masaajidka Xareed baa la yiraa meesha.
Si fiican oo qaanaa.
Hoostiisa maaragta oo dhinaca oo masaajidka xiga ah. Sarta hoosteeda masaajidka xaggiisay meesha xigta oo ku dheganoo dariiqa yar u dhexeeyo baa waxay ahaan jirta kaam cunto lagu kariyo oo dadka lagu quudiyo. Meeshaasaan ka qaada aniga.
Intaasna gacantaada ayuu ku jiray?
Gacantayda hal hameen kama bixin baan ku iri. Dhibaatadii dhacday aniga isagu darin baa ku wada seexanayn.
Ilaahay ajra kaa siiyo. Isaga ma wargelisay oo ma u sheegtay inaad dadkiisii u baadigoobayso?
Yes, maanta iyo shalay iyo ka hor iyo maalintii kow aan baadida aan ku raadinayaan u sheegay, waa aniga isagoo isla soconnaa.
Maxaa keena marka baadigoobka xilligan inaad samaysaan?
Waxaa keenay jaanis kale ma haysan, adaan ku ark oo wax baadi goobahayo la helahayo dad. Waxaan idhi Ilaahay balu asna sii.
Haye.
Hadda ninkii waxaa tahay gabadha 3da sano jidha oo laga soo qaaday Mudug oo Xamar inta lasoo dhaafiyey ee la keenay, ninkii soo helaad.
Waayahay.
Ilaahay baa kugu duwan.
Isaga wuxuu doonaya miyaa qudhiisa inuu dib ula midoobo reerihiisii oo tolkiisii helo?
Haa, yes. Anigu hadde anigu waagii hore uma sheegin inaan dhalo imoodo, ma ogtahay? Marka uma bayaanin. Dhibaatadu markii dhacda aniga waa carar, carar badan ayaan sameeyey. Waxaan u cararay carro dhan, magaalooyin dhan oo fog baan u cararay. Intaas waa siti meel ugama tegin hal hameen.
Waa yahay, kolley waana ii sheegto, waa xeerinaysaa, ma doonaysid in sawirkiisa aad soo bandhigto, mana doonaysid inaad shaaciso. Magaca aa u bixisay markii laga soo gudbo, magaciisa hore ma la aqoonsan karo?
Maya, anigu magac aan u baxsaday ee magaciisi hore yaaba yaqaan bahde, yaa qof nafahoo cada miyaa magac sheegi kara?
Ummadda Soomaaliyeed amba cid kasta oo tabaysa qofkaas amba caruurtaas way dareemi kartaa. Kolley hooyo qalbigeeda ayuu ku yaalaa caruur 4 jira xilligaa haddii ay weyday oo ay ka lumeen. Hooyo walba niyadeedu wuu ku jiraa, amba aabbo walba haddii aysan labadoodu nooleen, midaa nool amba ehelaa u nool. Maxaad u sheegi lahayd oo hawadu marsii lahayd ugu dambeyn?
Horta hawada wixii la marsiinahayo boqorka xaggiisa ayay noo tahay, Ilaahay baan og. Laakiin waxaan jecla Cabdicasiis Riyali iyo asxaabihiisa iyo dadka oo u dhun daloola in aad iyo aad la ila raadiyo wiilkaas arrimihiisa oo la ila xaliyo oo la ila rafto meeshay doontaa nala madhee. Ilaahayna waxaan ka baryahaa in la helo insha Allah bismillaah.
Noo soo dir lambarkaaga, meeshaan ku qoraynaa.
Haye, laba lambar baan soo dirahay weliba.
Hal lambar aan ugu filan, meeshaan kugu qoraynaa. Ugu dambeyntii marka maama, maxaana leedahay?
Waxaan idin leeyahay aniga Maryam baa la yiraahdaa, Maryam Maxamed Axmed baa la yiraahaa, ma fahamtay?
Ugu dambayntii duco ayaan iniin dalbay oo Allaha waaxidkaa idinkaga bariyey diinta iyo deeqda iyo darajada intii ii sheergaraysa iyo intii leeg ii saarta iyo intii sheer tiraa jannadii in Ilaahay siiyo baan Rabbiga casaawo jallaha salaad baa ii dhowrane baan ka baryahayaa.
Aadaa u mahadsan tahay, Maamo Maryan. Mar kale waxaan jeclaa lahayn in lees helo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato, waana arrin aada u wanaagsan oo cid walba looga baahan yahay garab istaagga, caawinaadda iyo badbaadinta qofka dhibaataysan.
Aad iyo aad.
Waan kuu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa. Kheyr badanna Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo. Meeshaad joogtaan waa dhibaataysantahay, Allah xifdi u keeno ummadda Nebi Maxamed oo joogta. Ilaahay kheyr badanna ha idin siiyo.
Aamiin. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.